Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allaahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruumiin. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa salaamo channelkeyga ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa ducooyinka risiqa ah oo maasha Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo waariday ama laga soo wariyey. Waa ducooyin aada u cajiib ah. Ducooyinkan hadaa ku ducaysatid, risiqaaga hadduu aada u daciifsanaa ama aa ka cabanaysid, wallaahi bilaahi wax weyn baa ka arkaysaa. Markaa risiqa ku duceysanaysa ama wax kastana biniya ayaa loola yimaadaa. Markaan Ilaahay subxaanahu watacaala aa wax weydiisanaysidna, umuurta adduunyada kaliya laguma weydiisto. Ilaahay waa laga xishoodaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa loo weydiista. Isagoo ku abuuray, ku og, haddana Ilaahay si xishmad leh, xishood leh ayaa wax loo weydiistaa. Markaad wax weydiisanaysidna, markasta adduunyada ha ku horeysin, aakhiradaada Ilaahay aad u warso. Marka saddex duco oo cajiib ah ayaan maanta idiin soo gudbinayaa. Ducooyinkaasi waa maxay? Ta koowaad waxay tahay, waxay ku socotaa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik la dhahayay, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u timaaday hooyadii Umu Sulaym ayaa u timid wiilkeedii ayay dhashay oo Anas ah. Nabiga u timid, waxay tiraahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Anas waa khaadimkaaga." Nabigii calayhi salaatu wasalaam xishoodka badnaa, akhlaaqda badnaa, wuu u duceeyey. Ducadii haddaba maxay tahay? Ducada koowaad ay sababta ku timaaday, wuxuu yidhi: "Allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa baarik lahu fiima cadaytahu." Ilaahu u badi buu yiri xoolaha iyo caruurta, una barakee. Adduunka waxa ugu fiican waxa Ilaahay subxaana watacaala markuu risiqu siiyo haddana uu barako kugu daro. Marka waxaa la dhahay, waxaa laga soo waariday Anas bin Maalik wuxuu lahaa magaalada Basra ayuu wuxuu ku lahaa beer. Beertaasi laba jeer ayay soo go-eysay, laba jeer sanadkii ayay soo go-eysay, halka beeraha kale waa maxay ay sanadkii hal mar soo go-ayeen. Ducada labaad aan maanta iisoo bandhigayo ayadana waa tan. Waa duco aada u qurux badan, aada u fudud, laakiin dadku waa maxay badi ma ogo ama ma ku intibaahsana, yacni ma xasuusno, laakiin meel cajiib ah oo salaada dhexdeeda ayaa lagu dhahaa. Waa duco aada u fiican because salaad xilliga lagu jiro waa xiliyada ugu badan ee ducada la aqbalo, xilliga sujuudaha iyo dhammaanba. Marka xilligaa goormee la dhahayaa? Labada sujuudood dhexdooda. Ducadaasina maxay tahay? Waa duca fudud oo la wada yaqaan. Waxa waaye ducada: "Allaahuma kfir lii warxamnii waahdinii wacaafinii warasiqnii." Maxay sheegaysaa? Io dembi dhaaf, io naxariiso, io hadee, io caafi, risiqna isii. Waa duco cajiib ah, afdalu ducaa ayay ku jirtaa. Ayadana maxaa waaye? Ha hilmaamina, xilliga salaada labada sujuudood u dhaxayso, intaa yariista afarta erey ka kooban tahay dhaha. Ducada saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxaa u timaaday marti. Marti ayaa u timid, markaasuu xaasaskiisii u diray inay cunto keenaan. Markii cuntadii aadeen, mase mid ka mida gurigeeda cuntaba ma laga helaayo, because nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof isagoo umuurta aakhiro ku tacalluqsan, jihaad, wax kasta, wax kasta. Cunto iyo faakahaysin hadda guryaha buuxana waaga hore ma jirin. Dadku dad masaakiini ahaayeen, dad adduunyo may ahayn, dad aakhiri ahaayeen. Waa laga soo waayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shariifka ah ayaa wuxuu yiri: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fa innahu laa yamlikuhaa ilaa anta." Ilaahow, wuxuu yiraahday, fadligaaga iyo raxmadaada ayaan wax kugu weydiisanayaa, adiga qof aan ahayn wax ma bixiyo. Dee nebiga maxaa ka malaynaysaa isagoo nebi ah oo ducada ku duceeyey? Markiiba uu nabiga calayhi salaatu wasalaam faahdaytu lahu shaat Qosliya. Waxaa loo keenayba ridhin oo shiilan, maasha Allah. Nebigu muxuu ku jawaabay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yarhay: "Haadaa min fadli illaahi wa raxmatahu, nantadiru raxma." Yacni waa maxay? Waa raxmaddii aan sugaynay buu yiri, aan ku ducaystay ayaa markaba lii keenay. Soo walaalayga qaaliga ah, ducooyinkan waa ducooyin saddexdaa ah oo easy ah. Marka adiga waa ku ducaysan kartaa hadduu risuq kaa xiran yahay, because qofka waxaa la rabaa adduunya aakhiro inuu risiq la baxo, aakhirana waxaad shaqaysatid unba aakhirana loo horumarsaa. Soo haddaa waxba haysan, maxaad la baxaysaa? Waxna waaye. Soo ducooyinkaas ducooyinka easyga ah waaye, ku ducaysta, walaalihiina kalena la share gareeya. Waxaa la dhahay sida risiq wixii kugu imanaysa sida kalmadar, sida roobka kale ayay kugu soo daadanaysaa labadaas sujuudood dhexdeeda, iyo inaad ducada Nabiga uu Anas ugu duceeya ku ducaysatid. Marka aad ku ducaysanaysid, Nabigu wuxuu yiri: "Allaahuma akthir maalahu waladahu." Adigu maxaa dhahaysaa? "Allaahuma akthir lii maali wa waladi wa baarik lii fiima cadaytani." Insha Allah intaasa kusaa gabagabeynaya, hadalkeeda kuma dheereynayo. Soo dhawaada, tijaabiya. By time Ilaaha u dhawaatay, by time aa wax badan aad helaysid. Soo umuurta adduunyada keliya kaa tacalluqan may, adduun iyo aakhiraba ku weydiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.